Madaakhilka shaytaanka waxaa ka mid a madaakhilka shaytaanku inaga soo galo, sida Imaam Alghazaali Ixyaaga ku sheegay, muxuu ku leeyahay? Meeluu shaytaanku inaga qabsado waxaa ka mid a dembi. Qof kastoo inaga mida dembi gaara ag yaala. Dadka isku wada mid maaha. Hadaynu imika isha isku yar qabanno, waa inagiiye, hadaynu isha isku yar qabanno, mid walba wax yar baa ag yaala oo dhulka kale lahayn uu iska qaban kari lahay. Weliba waad samaynaysaa, adna waad ku noqonaysaa, waad samaynaysaa, haddana waad ku noqonaysaa, waad ka toobad keenaysaa, waad ka tukanaysaa, waad ka ooyeysaa, waad ka cumraysanaysaa, waad ka xajiyeysaa, haddana waxaad arkaysaa adigiyo ku dhici jira. Shaydaanku halkaas imanaya. Markaa wuxuu leeyahay: waar waxaan iskama daynaysidii adiga Ilaahay hayse seegina ee maalin walba waan toobad keenay af maahee, aan waxaaga iska wado. Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Shuf shaytaan, waxaaga iska wado, waxaan iskama dayn karaysid. 1000 jeer baad ka toobad keento, waadigan maxay toole ka istaagi la wixiiye hee adeer, waxaaga iska Qasa adeer. Waa meelaha dadku ay ku tarax tagaan, ay godadka waa dhaadheer ee balwada ugu dhacaan. Waa madkhal min madaakhil shaytaan.